Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan anba qaadaynaa latest transfer update-ka, sheekooyinka xanta ugu dambeeyay lasoo daabacayo. Ciwaankan waxaa haysta Julian Alvarez ama Alvarezka Manchester City u ciyaara, weerarka dheer Argentineska ah. Fabrizio Romano daawanaya waxyar ka hor muuqaal uu soo duubo sheekooyinka transferka ugu dambeeyay, wuxuu aad kaga hadlay arinka Alvarez. Wuxuu dhahay Alvarez wuu cad yahay qorshihiis, wuxuu rabaa in waqti badan ciyaaro. Doorkaas Man City makahela waa highly unlikely, waa sababta Erling Haaland meesha joogo. Haddii Kevin De Bruyne la diro waa laga yaaba maybe. Marka ciyaaryahankan wuxuu rabaa in loo ballan qaada hadda kadib inuu si joogta u ciyaari doono. Dhinaca kaletana Manchester City ayagana mowqifkooda wuu cad yahay, amaah wax la dhahayo lagu dhiibayo ninka ma jirto. Atletico Madrid waxay raajicina amaah inay ku qaataan Argentineskan, taas lagama yaabo. Sidoo kalena hadduu Alvarez uu baxayo uu ku adkaystana, Man City lacag adag ayay duldhigi doontaa ciyaaryahankan oo qiimo adag ayay ku fasaxaysaa. Saddexdaas arrin uu ka hadlay ciyaaryahanka, wuxuu rabaa inuu daqiiqado badan ciyaaro, toddobaad kasta gudaha garoonka galo, amaah laguma fasaxayo. Haddii lagu adkaysto in la gadane, big money laga rabaa kooxdii soo doonato. Ma jiraan kooxa kale oo baadigoob ugu jiraan? Yes, Paris Saint-Germain kamida kooxa kale oo xiise adag u qabaan Alvarez iyo several clubs una naadiyi kaleeto. Marka hadda waxaa waa Manchester City mowqifkooda wuu cadiyay, hadduu ninkan inuu joogo uu diido, waxaa waay waa lagu gadaa maana amaha ma jirto. Weliba gadowga lacag adag ee sheeganaya, maadaama ninkan qandaraas fiican uu kula jiro kiiskaas. Marka commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, oo sheekooyinka transferka ugu dambeeya Romano uu ka hadlan waxay tahay kiiska Conor Gallagher. Asigana wuu taagan yahay. Chelsea sidii ay xagaagii hore Mason Mount lacag fiican ugu heleen ayaa ninkan rabaa lacag fiican oo profit inay ugu helaan. Ingiriiska inuu kooxda joogo wuu rabaa, laakiin positionkaas hadda lama taagno. Automatical ninkan waa la diraa. Bluesna 50 milyan oo pound ayay duldhigeen. Aston Villa iyo Spurs ilaa hadda kooxa u cadcad ay doonayaan, diyaar waa inay gataan. Newcastle kama marno. Marka Chelsea waxay sugan doontaa dalabka ugu sarreeya ee 50 milyan oo pound gaaray kooxdii keeni karto. Sidoo kale Atletico Madrid xiise u qabta, laakiin Atletico Madrid ninkan waxay ku rabeen lacag yar iyo ama iyo Norway. Marka Atletico Madrid 50 milyan oo pound ama 60 milyan oo euro kama bixin karaan Conor Gallagher, tartanka waa isaga haraya. Marka Aston Villa iyo waxay noqon doontaa, saaxiibayaal, Tottenham Hotspur, midkii 50 milyan oo pound dhiibto ayay Chelsea ka gadaan. Haddii xagaaga hore Mount ay 60 milyan pound ku heleen, qandaraaskiisa ka harsanaa 12 bilood, Gallagherna hadda waxay ku rabaan inay ku helaan 50 milyan oo pound, qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan. Lacag kasta ee Gallagher Chelsea ku helaanne waa direct profit, faa'iido toosa loo aqoonsan doona qasnadii u galaysa, maadaama uu yahay home grown player ama ciyaaryahan ay soo barbaariyeen. Sidoo kale arrimaha kale ee muhiimka waxaa qeybka Mikel Merino ayay Barcelona haatan target ka dhiganayaan, ciyaaryahankan Spanishka ee qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Real Sociedad. Barca ninkay qaadan rabeen Gonçalo Guedes lahaa oo u ciyaaro Guido Rodriguez and Real Betis ka tirsanaa, la heshiiyey, xitaa free ku qaadan rabeen. Qorshahaas waxaa burburiyey Hansi Flick oo dhan ninka Argentineska ma soo galo hadda. Marka options badanaa jiraan. Optionskan waxaa kamid ah, saaxiib yaal, oo lasoo qaadanaya ninka lagu magacaabo Mikel Merino in Barcelona ay si adag u dooneyso. Dhanka Sociedad ciyaaryahanka inay dhiibaan lagama yaabo, lacag adag ay ku rabaan, 60 milyan kama yaraan doon ninkan euro haddii qaadanayaan. Agaasima Deco waxaa le ciyaaryahankan taageero u yahay, wuxuu ka mid yahay magacyada Barcelona haatan ay ka arinsanayso. Sidoo kale tan waxaa le markii la fiirsho, haddii ciyaaryahankan ay heli waayaan, Kimmich oo kale iyo waa options kale way jiraan, laakiin hadda waxaan sugan doonaa un ninkan Mikel Merino ayay Barca diiradda saareysaa. Sidoo kale ciwaanada ugu dambeeya arrimaha transferka waxaa qeybka markii aan egnaa ciyaarta qiimaha badan Joshua Zirkzee kooxda Bologna ka tirsan yahay, waxaa lagu jibin karaa qandaraaskiisa 40 milyan oo lacagta euro ah dhammaan koox kasta oo soo doonata, ama gudaha Talyaaniga ka dhisnaata ama banaanka ka dhisnaato. Markii laga reebay FC Bayern Munich oo ninkan asal ahaan iskale dee dib u ceshanaysa, lacagtan ka yar ay ku ceshan kartaa. Dhinaca kaletana AC Milan waxaa leeyahay hadda waxay ka shaqeynaysaa sidii ciyaaraankan ay ku qaadan lahaayeen. Tilaabooyin muhiima hadda Milan qaadeen, sida Matteo Moretto uu soo daabacay. Waxaa leeyahay Milan hadda focuska waxay in badan saaraysaa qaadashada Joshua Zirkzee oo Bologna xilli ciyaareedka dhawaa ka caawiyay inay Champions League usoo baxaan, waana Holandeesta wanaagsan. Dhinaca kale surprise-ka suuqa la hadlaya waxay tahay ciyaaraanka lagu magacaabo Milos Kerkez oo garabka bidix ee daafaca ka ciyaaro, sidoo kale tan Bournemouth season fiican la qaadanaya. Hadda Manchester United waxay ku darsadeen baadigoobka ciyaartooyda u jiraan garabka bidix in ay soo qaataan. Sidoo kale waxaa leeyahay laakiin Bournemouth hadda ninkan inay iibiso diyaar uma ahan. Haddii ay ku adkeysto ciyaaryahankan u dhaho Manchester ay soo doonato iyo halii iibiyane Milos Kerkez, markaas kooxda kubadda cagta ee Bournemouth waxay ku dalban doontaa lacag adag, lacagtaasna intay noqon doonto lama oga. Marka Kerkez ay Man United doonaan garab bidix, United waa inay helaan qasab, waa sababtoo Tyrell Malacia wuxuu noqday bulumbuli bulumbuli, aabiisna hore waxa uu ahaa ninkii Luke Shaw, dhaawaciis ka badnaa. Marka labada ciyaartooyba haddii dhaawac yihiin, seasonka inta badan ka maqnaan, intaas ma aqbali karto Manchester United. Waxay u baahan yihiin marka Another left back kaloo fiican, Milos Kerkezna waa 20 jir, saaxiibayaal, oo kooxda Bournemouth garabka bidix ee difaaca kaga ciyaaro, waxaana aad loo ammaana sida uu kooxda ula qabsaday, bandhiga fiican uu sameynayo ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee left back ka ciyaaro. Sidoo kaleetana xul kubadda cagta Hungary uu ciyaara xul ahaan, dhererkiisana waa 1.80 mitir. Sidoo kaleetana markii la fiirsho ciyaaryahankan kooxda Bournemouth 28 kulan uu ciyaaray xilli ciyaareedkan Premier League. AZ Alkmaar oo ka imaadana bandhig fiican uu ka sameeyey gudaha Holland markii uu joogay. Sidoo kaleetana wiilkan akademiyada Milan uu soo maray, youthka Milan, inkastoo markii dambe iska fasaxeen oo ka tegay. Sidoo kaleetana waxaa u diiwaan gashan xulka Hungary, wuxuu u ciyaaray 15 kulan uu ciyaaray. Marka ninkan Bournemouth ragga mitidku ka mid yahay, laakiin hadda wax wow factor lagu xasuusta mar, laakiin very discipline waa, raacashuu leeyahay, hard worker waaye, caafimaadkiisa fiican, waxyaabahaas ee Manchester United ee ku dooran doonaan. Dhinaca kaletana kooxda Liverpool ciyaaraankooda garabka midig ka ciyaara Calvin Ramsay oo inta badan dhaawac ku maqnaa chance heli waay, hadda Wigan Athletic amaa lagu siiyey season long deal, waa sida la xaqiijiyey, waana rasmi. Marka Liverpool nasiib wacan u rajeeyeen Calvin Ramsay, ciyaartooydii Klopp soo gatay, laakiin garabka midig la raba in lagu nasiiyo Arnold waaba la heli waaye. Mar dhaawac dheer dhanka dhabarku galo wuu soo laabtay, chance waaye. Hadda marka Ramsey amaha lagu dhiibay sida officialka ama rasmiga ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Antonio Conte durba waa wuxuu fariin u diray Romelu Lukaku, diyaar noqou dhahniyo Napoli kala kacsanaynayo. Lukaku Chelsea iskale, Roma amaa kula jooga seasonka dhamaaday. Gianluca Di Marzio wuxuu leeyahay kooxda Napoli hadda madaxweyneed Aurelio De Laurentiis culeys waxaa saarayo Antonio Conte oo dhahay Chelsea lacagta u baahantay 40 milyan oo euro siiya, alla ii keeno xoog weyn Lukaku, anaa u baahan ninkan, sida lagu shaqaysto waa aqaanaa. Victor Osimhen lacaga badan kuma fadhiyo, kooxda wuu ka tagaa. 130 milyan oo euro haddii Osimhen ku helaan kooxda Napoli, 40 milyan waxba lama ahan ee Lukaku ka bixiyaan. Weliba xitaa waxaa le Chelsea 44 dalbane lacagtaas marka si orada ku bixin karaan ee naadiga Napoli, laakiin waa in marka hore laga gataa ninkaas odaga Victor Osimhen, markii la kaashale lacagtan la helaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan eegna ciyaarta qiimaha badan ee dhanka Atletico Madrid. Waxay dabcan la sheegay hadda mid kamid ah ciyaartooyda kooxda jooga inay iibin doonto. Ciyaartooydan waxaa le, saaxiibayaal, markii la fiirsho Antoine Griezmann iyo lama taaban karo ninka lagu magacaabo Angel Correa. Simeone wuxuu u baahan weeraryahan kale inuu soo qaato. Sidaa darteed waxaa leeyahay hadda marka waxay Atletico Madrid ee diyaar u tahay inay dhageysto ciyaaryahankooda lagu magacaabo Samu Omorodion oo ay ku rabaan 40 milyan oo lacagta euro ee sida shabakada ee Relevo ee daabaceysa. Samu season fiican wuxuu la qaatay, saaxiibayaal, kooxda Granada, kadibna wuxuu kasii aaday Deportivo Alaves uu ka aaday. Weliba Deportivo Alaves hadda si fiican ugu ciyaaray. Atletico Madrid way soo celinay ciyaaraankan, laakiin waxay rabaan inay kaashaan Omorodion. Omorodion waxay ku rabaan, Maradona waxay ku rabaan 40 milyan, ayagana markii la Conor Gallagher 50 keen waa cararayaan. Marka aqli kaliya waa Atletico Madrid anyhow, laakiin ninkan xooga badan ee suuqa soo dhigayaan haddii laga iibsanayo waa la arki doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka dhanka transferka. Alexander Isak ayaa ka hadlay mustaqbalkiisa Newcastle iyo xanta ku aadan inuu Arsenal ku biirayo, maadaama kooxda Newcastle niyadjab ee la kulmeen kadib markii xilli ciyaareedkan Yurub la'aan ay ku dhacday. Yurub way aadi lahayn, laakiin Man United ay ku xogto FA Cup ka qaadeen, sidaas ayay ku waayeen positionkii toddobaad ay ku dhamaysteen, wax way ku heli waayeen. Laakiin Swedishkan wuxuu qaatay excellent season dhammaan tartamada kala duwan, 25 gool oo shabaqa gaarsiiyey, weliba 21 gool oo kamid ah English Premier League ayuu shabaqa gaarsiiyey. Alexander Isak Arteta taageer u ah, laakiin ciyaaryahankan wuxuu dhahay wax hadda aan ka fikirayo ku aadan mustaqbalkayga inaan baxo ma jirto. Summerka wuxuu dhahay nasiinaan ku jiraa, keliya waxaan ku raaxaysanaa waqtigeyga. Magpieskan wuxuu dhahay waa u xiisay ciyaaraha Yurub inaan ka maqanahay keliya ciil igu haya, laakiin wuxuu dhahay Newcastle ahaan aadan ugu raaxaysanaa. Wuxuu dhahay seasonkii ugu fiican aan ku qaatay, sidoo kale lama doonayo hadda inaan ka tago leeyahay. Marka wax walba oo kooxda ka socda, taageerayaasha, maamulka, ciyaartooyda, kulli wuxuu dhahay aadan kooxda ula dhacsana. Ka waran mustaqbalkaaga suu noqon doonaa? Mustaqbalka waxa dhici doona aniga ma ogiyo ka dhawaaji, laakiin inaan kooxda Newcastle ku faraxsanahay idin cadeynaya warbaahinta uu sheegay. Ninkan Janaayo 2022 ay soo qaateen kooxda Newcastle, dhankaas Sociedad ka imaaday, 63 milyan oo pound ay kusoo qaateen, club record. Hadda waxaa leeyahay haddii in case uu baxayna waxay ku rabaan lacag gaarayso 100 milyan oo pound ay ku rabaan. Marka Arsenal Isak waqtigiisna kaga dhamaan sida u hadla waxaa laga fahmi karaa ninkan meel uma socdee, Benjamin Sesko iyo qolo kale iska raadsada sida macquulka ah, inkastoo suuqa wax kastuu ka dhici karo. Official Igor Tudor waa iska casilay shaqadii Lazio. Muuqaalka midkii ka hore waxaan dhahnay Tudor Lazio uu ka tagayaa, 3 bil miya waxaan dhammeyn uu joogay. Madaxweynaha Lazio ninka iska Lotito cida isfahmaya male, wuxuu rabaa kooxda in loo wado Champions League, kaa raba inaa keentid taageerayaasha la qanciyo, lacagna kuma siinaya Christian lehna asaa raba inuu qaata rabo. Marka Maurizio Sarri meesha ka cararay. Haddana Sky Sport Italia waxay xaqiijinaysaa in dabcan Igor Tudor warqadii casilaada u geeyay ee kooxda kubadda cagta ee Lazio maamulkeeda. Waxaana lagu wadaa inuu Jimcada qabto press conference, kadibna Lazio macsalaameyn doonaa.
Igor Tudor waxaa le marka bixitaankiisa dhibaatay ku tahay ciyaartoyda kooxda Lazio iyo sidoo kale taageerayaasha way niyo jabeen, maadaama kulamada kooban wahay kooxdan kaalin toddobaadna ugu keenay. Sidoo kale tan wuxuu ka caawiyey inay xitaa seasonka dambe Europa League ciyaarayaan. Hadda waxaa leeyahay musharax ugu cadcada bedeli karo waa tababaraha lagu magacaabo Marco Baroni oo kooxda Hellas Verona hogaamiyo ayaa lagu wadaa inuu shaqadan qabto. Sidoo kale tan waxaa lala xirinaya macalinkii ahay Raffaele Palladino, laakiin ninkaas Monza ka tegay. Waxaa la sheegay Fiorentino si rasmi u qabto booskii Italian ayuu galay. Marka Lazio wax ka socdo wax fiican maaha. Tudor 11 kulan oo kooxdan hogaamiyey, lix kulan kamid guuleystay, bilooyin koobanna waa joogada shaqadu isaga tagay. Meeshan wuxuu leeyahay meel lagu go'ay mahane wax yeela male. Dhinaca kale AC Milan waa se camal hadda waxaan ujeedaabo Max Allegri la xiriireen haddii suurtagalnimo ay qaadan karaan aakhir saac. Fonseca ma ku boodi rabtay Milan? Saa waaye Fonseca shaqada dartiinuba kooxda Lille isaga tagay. Tababara Lille magacaawdeen ninkii lacag Bagamunda ku dhacday, lacagtii laga jartay, idinkoo idin socdaa boorsado xirtay, ma lagu boodi rabaa? Hadda waxay leeyihiin warbaahinta Talyaaniga Football Italia, Milaneska aaday u jecel yihiin Allegri, waa macalinkii guulaha la gaaray tobanaan sano ka hor. Saa darteed 56 jirka maadaama Juventus ay raacdeysay, waxay dhaheen haye Allegri, suurtagal ma tahay projectiga ma imaane, ma qabanaysaa? Allegri yaa jawaab laga sugaa. Marka haddii Allegri u dhaho yes, Milan rabaa, waxay ka dhigan tahay marka Fonseca caadiya loogu boodi doonaa. Marka reer Milan waxaan isleeyahay Fonseca iyo faraq faraqba waxaa idinkaga fiican hadda Allegri heshiinbo, waaba yaaba heli karaba. Waxaa waaye waxaa noqonaysiinba markaas awoodiina soo laabanaysa. Napoli oo haysato Antonio Conte, Juventus oo Motta haysato, Inter oo Inzaghi guuleysto joogo, Allegri asaga dhicin kartii maane Fonseca dakintiin wareer le ku jiraysin iyo maalin kasta dacwaa soconayso. Dhinaca kale Charles de Ketelaere wuxuu ka hadlay inuu jecel yahay sii joogista kooxda Atalanta kadib markii ciyaaraankan season qurux badan la qaatay, sidoo kale kula guuleystay tartanka Europa League. Milan iskale amaahu kula joogaa Belgiumkan. Hadda wadaxaajooda u socda kooxda Atalanta iyo AC Milan. 23 jirkan tayada wanaagsan wuxuu kusoo biiray kooxda Atalanta xilli ciyaareedka hor amaah ku qaateen, ayadoo la duldhigay in dabcan kooxda Atalanta ay bixiyaan 22 milyan oo euro. Milan waxay diyaar inay khasaaraan sababto ah 36.5 milyan pound ayay sanadkan midkii ka horreeyay kaga soo qaateen kooxda Club Brugge, waxna wuu u qaban waaye. Amaahda ay kusoo qaateen kooxda Atalanta ciyaaraankan waxay bixiyeen 3 milyan oo euro ay bixiyeen. Waxaa ku dhiman marka hadda adiga 21 milyan meelahaas ilaa 30-ka bishan Juna loo qabta hadday ku bixin waayaan. Calciomercato waxay daawacaysaa Milan waxay dhahayaan Charles de Ketelaere fasaxaga markaa dhamaystid ama Yurada u ciyaartay Belgium kusoo laabo ee garoonka San Siro. Marka ciyaaryahankana maraba San Siro inuu ku laabto, wuxuu doorbidayaa in dabcan toos looga iibiyo kooxda kubadda cagta Atalanta oo season fiican ula qaatay. Saaxiibayaal, intaasaa idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaatay. Midkii kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambaado alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.